Cabdisaaq Danaakili oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha ayaa isaga la jooga oo wasaaradda hawshan soo agaasintay ah. Bal soo dhawo Cabdirasaaq, dareenkiina maanta ka warrama haddii wasaaradda tihiin.
Runtii aad iyo aad baa mahadsantihiin Cabdicasiis iyo TV-ga qaranka iyo guud ahaan wasaaradda warfintaba. Aad baan maanta u faraxsanahay shaqaanu muddo soo wadnay oo weliba ka waax ahaan waaxdeedii dastuurka ee shaqadan ay gacanta ku haysay, inaan maanta shaqaalihii dowladda oo muddo 3 bilood aan wadnay tababarkoodii maanta halkan madaxweynuhu ugu soo xidho tababarkii muddo 3 bilood socday. Runtii halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa arrintaasi siday noogu bilaabantay oo ahayd si runtii aad u qurux badan iyo sida ay noogu dhammaatay waa si qurux badan, waayo waxaa noo daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana noo soo gebagabiyey madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana labadii qof ee qaranka ugu sarreeyey ee shaqaalihii bartay dastuurka iyo wadaniyadda. Maanta shaqaalaha dowladda waxaan odhan karaa intii maanta ka faa'iidaysatay iyo saddexa kun dheeraadka ahayd inuu qof kastaaba garanayo waajibaadka dastuurka uu furay, gaar ahaan xeerarka iyo shuruucda ka faranta ee ay wasaaradaha hay'aduhu ku shaqeeyaan. Markii hore su-aal baan weydiinaya guud ahaan shaqaalaha dowladda: ma taqaanaa dastuurka? Wax ma ka aragtay? Hay'adaada ama wasaaraddaada xeer ku shaqeysa ma taqaanaa? Qofku waxaa soo baxayay maya. Laakiin maanta waxaan rajaynaynaa inay barteen oo la baray, macallimiintii bartay iyo wasaaradda guud ahaan oo ugu sarreeyay wasiirka, agaasimaha guud, agaasima waxeedada kale, inaan runtii arrintaa si qurux badan noogu dhacday. Waan u hambalyeynayaa maanta arrintaas sida quruxda badan nooga soo gabagabay. Waxaan kaloo doonayaa u hambalyeeyo wasaaradda warfaafinta oo qayb weyn ka ahayd programka maalintii la bilaabay ilaa maanta ay programka gacanta ku haysay, hore uga samaysay barnaamijyo, mar walbana gacanta ku haysay. Waa taale maanta madaxweyne ku abaalmariyey, waxa weeyaan wasaaradii abaalmariyey shaqadan aynay qayb ka ahaayeen ku abaalmariyey. Marka waa idin hambalyeynayna, aad iyo aad u mahadsantihiin.